Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qubanaha Waaga Cusub TV. Sheekooyinka aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladihii reer galbeedka, Midowga Yurub, Maraykanka, Kanada iyo Australia ayaa kala tegey, iyadoo markii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hanjabayo inuu ku xirmayo dowladaha Russia, China iyo Turkay. Dowladaha Maraykanka iyo Midooda Yurubna waxay dagaal xooggan ugu jiraan in laga gudbo marxaladdan adag ee dhinaca doorashada, iyagoo ku adkaysanaya in Farmaajo uu aqbalo in dalkay ka dhaca doorasho madax bannaan. Markii ugu horreysana waxaa kala baxay oo kala tegey siyaasiyiinta siyaasadda ugu jira muufaysiga iyo kuwa si dhaba u matala dadka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Waa markii ugu horreysay ee Axmed Qoorqoor oo qaadanaya amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baxay shirki ka socda Afisyoone, isagoo oy sheegay inuu suum ka soo gelayo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca Etoobiya iyo Eritrea marka la fiiriyana, waxay siyaasadda kala sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxaa muuqata Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki inay u qayldhaansanayaan oo ay u cataabayaan inay garab ka helaan dowladaha Ruushka iyo China, iyagoo si gaara u wacanaya Rushiya oo ay doonayaan inay difaacaan. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiinna waxa uu markii ugu horreyse sheegay in dowladda Turkigu ay ka dalbadeen diyaarado, kuwaasi ay suurtagal tahay, sida uu sheegay, in ay kusoo degi karaan markasta garoonka diyaaradaha ee Baledogle si ay u difaacaan haddii uu dhaco weer dhinaca cirka ah. Inkastoo weli ay kooxda Al-Shabaab qaraxyada iyo dilka ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya, inkastoo markii ugu dambeysay ay qaadeen weerar ay ku beegsadeen Bariire iyo Owdheegle iyo talisi ay fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka amar qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, haddana warbaahinta ayaa waxaa la mariyey war ku saabsanayd in kooxda Al-Shabaab halkaasi intii weerarka soo qaada oo dhanba cagta la mariyey oo ay ku jabeen oo la laayay. Laakiin argixisada Al-Shabaab waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid fara badan oo ay ka qabsadeen ciidankii fadhiyey Beriire iyo Owdheegle. Waxay soo bandhigeen meydadkii askarta ay laayeen, taasi oo ka dhigan in weli been loo sheegayo shacabka. Hase yeeshee, qodobka ugu xiisaha badan ee aan idinkugu hayo qobanaha Waaga Cusub TV waxa uu yahay qaraxyada ugu badan ee ka dhacay dilalka dalalka Kenya iyo Soomaaliya waxaa fulinayay laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii ilaa maanta wasiir dowle ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan golaha shacabka, ninkaasi oo iminka noqday sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee loo yaqaano NISA. Ninkan oo magaciisa runtaa uu yahay Xasan Dhuux ama Xasan Jaamac Xirsi, laakiin baasaboorka ugu qoranya magaca Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, lala baxay magaca wiilkiisa curadka ah ee Cabdiraxmaan Dheere oo ah magaciisa afgarashada. Waxa u dhashay beesha Sheeqaaleed, gaar ahaan ree Qudub, ree o Aadan. Waa nin khatara. Haddii aan ka sheekeeyo inta aanan arrimaha kale qobanaha u gelin, Cabdiraxmaan Dheere waa kuma haddii aan isweydiiyo ama dadka u faahfaahiyo? Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad uu leeyahay ninay isku reer yihiin oo ku taalla xaafadda Madiina ee degmada Wadajir. Sanadkii 2005-tii ayuu wuxuu ku biiray kooxda argagixisada ahayd ee xilliga ku hoos dhuumanaysa magaca Golaha Maxaakiimta Islaamiga ah ee Al-Shabaab. Wuxuu tababar ku qaatay kamboonka ama xerada loo yaqaano Salaaxudiin ee ku taalla marka la dhaafo Shareeb Cabdiwaayeel, deegaanka Soos ee ka tirsan degmada Hurwaa. Kadibna Cabdiraxmaan Dheer wuxuu noqday darawalka qaaska ah ee Aadan Xaashi Ceyrow oo ahaa taliyihii argixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan oo lagu arkay afmishaarnimo, mujaamalo iyo khiyaanooyin inuu khatar ku yahay, ayay waxay kooxda Al-Shabaab ay ku dareen garabkii Xasan Daahir Aweys iyo Shariif Sheekh Axmed ee Casmar tegay ee la baxay isbaysiga dib u xoreynta. Halkaas weeye halka Cabdiraxmaan uu Sheekh Shariif kala jaan qaaday, isagoo xilligaana loo xil saaray inuu soo basaaso oo soo aruuriyo xogtii macluumaad ku saabsan Dhaqdhaqaaqyadii Xasan Daahir Aweys iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka wadeen Casmaro. Markii Jabuuti uu yimid ayuu noqday xildhibaan. Waa Cabdiraxmaan Dheer ninka ka hadlaya, xildhibaan buu noqday. Baarlamaankii tirada badnaa ee 2009-kii Jabuuti ku doortay inuu madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdo Shariif Sheekh Axmed ayuu xildhibaan ka noqday. Kadib Cabdiraxmaan wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, wasiiru dowle aan dhicin iyo xildhibaan aan dhicin. Mar kasta Cabdiraxmaan waa nin ku fiican bixinta laaluushka oo dadka oo laaluushku yaqaan sida loogu qanciyo. Waa nin yaqaana siduu ku fahmo qofka daba jooga. Waxa uu Cabdiraxmaan laayay cid kasta oo kiiskiisa inay baartis ku dayday, laga soo bilaabo qaraxii lala beegsado Hotel Jasiira oo isaga abaabulay. Waxau kaloo Cabdiraxmaan Al-Shabaab u qaabilsanaa dekedda inay Al-Shabaab usoo degaan kiimikooyinka walxaha qarxa laga sameeyo. Sidoo kale Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa inuu dharka ciidanka u gudbiyo, oo markaasi libiska ugu dambeeya, dareeska ugu dambeeya ee kaysata dowladda ayuu u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu farmuuqayay ganacsiyada dhaqaalaha iyo dhaqaaqa dekedda ayuu xog ka bixinayay. Cabdiraxmaan qarxida uu geystay ee rag madax bannaan oo baarayaal ah ay iminka gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah qaraxii weynaa ee ka dhacay Kismaayo, hoteelkii ay ku dhimatay gabadhii saxaafiyadda ahayd ee Hodan Naaleeye iyo waxgalkii beesha kumaaday. Waxaa ka mid ah qaraxyada uu Cabdiraxmaan abaabulay kii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadkii la joogay. Waxyaabaha uu sameeyey Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah ee uu ka shaqeeyey isagoo gacan ka leeyahay saraakiisha sirdoonka ee NISA in la siibay dhammaan kaamirooyinkii lana burburiyey, in la tirtiray dhammaan hay'adkii baaristii ku saabsanayd dilkii Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadkii la fadhiyey ee halkaa ku dhammaaday. Cabdiraxmaan mar kasta waa nin ku dhow oo jecel inuu isu muujiyo inuu daacad u yahay markaa qofka xilka haya ee fadhiya ee madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama taliya ciidan ah. Iminkana wuxuuba saaxiib dhow leeyahay oo isla jaan qaadeen taliyaha NISA, waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida muuqataa iminka laba shabaab ay wada shaqaynayaan. Cabdiraxmaanna waxay u muuqdaa inuu ka gudbay xilligii ay ahayd in la qabto ama sharciga la horgeeyo. Waxaana hubaala inta Cabdiraxmaan Dheere iyo rag kale oo saraakiil ah oo uu lacag siiyo bil walba ay ka tirsan hay-adaha amniga inuu qaraxa sii socon doono. Waxaa kaloo hubaala in ciidanka xoogga dalka Soomaalida, kuwa booliiska iyo kuwa nabadgudda iyo nooc kastoo yihiinba laga adkaan doono intay isku qaldayaan oo isku dhex wadaan siyaasadda iyo amniga, oo ciidamada looma igman inay ku lug yeeshaan wax siyaasada. Laakiin iminka taliyihii mataqaanaa ciidanka militariga siyaasad buu ku jiraa, kii booliiska siyaasad buu ku jiraa, kii nabadsuguda siyaasad buu ku jiraa. Wax ay ku mashquulsan yihiin ma aha in argixisada lala dagaalo. Laakiin nasiib darro taliyaashaasi iyo ku-xigeenadooda iyo saraakiishu dhiman maayaan. Waxaa dhimanaya wiilasha Soomaaliyeed ee waxaa dhimanaya ay adeejinayaan ee ay u dhigayaan holaca ee ay ka dhigayaan xaabada dibka lagu shida. Waayahay, intaa haddii aan u gudbo sheekadii aan kusoo qaadanayay Xasan Jaamac Xisi oo loo yaqaano Xasan Dhuux, magaciisa afgarashadana uu yahay Cabdiraxmaan Dheer oo ah magaca wiilkiisa cunadka ah lana baxay oo baasbuurkiisa ugu qoran tahay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo ah sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhigan inuu yahay wasiir dowle xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan golaha shacabka ah oo ka dambeeyey qaraxyadii dilkii ugu badnaa ee ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya. Waxa weeye waxaan u gudagelayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadii ayaa iminka waxa ay door bidayaan inay calaaqaadka u jaraan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Kanada, Australia iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Waxa ayna leeyihiin waan ka maaranaa oo waxaan haysanaa ciidan lagu filan, sidoo kalena waxaan haysanaa oon garab ka helaynaa dowladaha Russia, China iyo Turkiga. Wuxuuna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay markii ugu horreysay xalayto in Turkigu ay kala hadlayaan oo dowladda Qatar weliba ay kala hadlayso sida diyaaradaha dagaalku ay usoo fadhiisan lahaayeen garoonka ciidamada ee Baledogle, halkaasoo iminka joogaan ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya. Dabca Maxamed Cabdullahi Farmaajo sida muuqataahi wuxuu la mid yahay qorshaha ay wadaan madax uu wato ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si toos u sheegay una wacday dowladda Russia, isagoo weydiistay inay difaacaan oo ay garab siiyaan. Sidoo kalena qorshahaasi waxaa aaminsan madaxweynaha Eritrea, waana saddexda ay saaxiibada yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Oo uu aaminsan yahay inay siyaasad ahaan difaaci karaan. Marka Farmaajo iminka waxay ishayaan oo uu dagaalka ugu weyn u dhexeeyaa isaga iyo mataqaanaa dowladihii reer galbeedka ee Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanada iyo ayay iminka ishayaan. Oo Farmaajo wuxuu u goodinayaa oo leeyahay halkan China ayaa siinaya mashaariicda, maadaama Etoobiya iminka shidaalkii ee deegaanka Soomaalida la siiyey mataqaanaa China. Wuxuu leeyahay wax kasta waxaan siinayaa iminka China mashaariicda, wixii ciidamo iyo hub ahna waxaan mataqaanaa ka dalbanayaa Turkiga. Sidoo kalena marka la fiiriyo geopoliticska, waxay campaign xoogan ugu jiraan dowladda China inay codka vetoga isticmaasho oo iyo Russia iskaashanaya oo la yihahdo cunaqabateyn Soomaaliya saaran waa laga qaaday. Laakiin golaha ammaanka oo ay ka tirsan yihiin labada dowladoodba iminka wuxuu soo saarayaa dhambaallo hanjabaado huban oo ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa inuu u diyaargaroobaa doorasho, waana in garabyadu ishor fadhiistaan, waana in la raacaa waddadaas taas iyo taas iyo taas. Dowladda Maraykankuna markaad diblomaasiyadtiida la mataqaanaa la sheekaysato, waxay ku leeyihiin Farmaajo bambo ayuu furay, gaanjada ka furo ku ciyaaraya, kumana dhaco in uu nagu cabsi geliyo Ruushka iyo China iyo Turkiga. Laakiin dowladda Turkigu sida muuqataa iminka way caddaysatay taageeradeeda oo Farmaajo oo xilligan uu ka dhammaaday xilligii madaxweynimada, Farmaajo oo ciidankii qaab siyaasad u adeegsanaya ayay dowladda Turkigu waxay siinaysaa dabaabaad. Waxaan leeyahay arrintan iminka waxaa dhabar ka taagan dowladda Qatar oo lacag badan ku bixinaysa. Marka xaalku cirka isku shareeray. Dhinaca kale haddii aan aado, waxa weeye iminka waxaa kala baxaya Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, Cumar Finish oo siyaasadda ugu jira muufaysi iyo inay danahooda shaksi ku gaaraan oo ay addeecaan wax kasta oo sharci darro ah, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muujiyey inay yihiin kuwa si dhaba u matela dadka deegaanada ay kasoo jeedaan. Xaalku cirkaas ayuu isku shareeray. Waxaana kala baxaya markaasi yaa biiriqaato ah iyo yaa qadiyad ku dhegan oo u dagaalamayo dastuurkii iyo wixii loo dhaariyey. Sida muuqato, Axmed Qoorqoor wuxuu qaatay amarkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu ka tegayba Xamar, Dhuusamareeb uu joogaa, isagoo sheegay inuu shirka Zoomka soo geli doono, taasoo ay beesha caalamka ku qosleen ama dowladuhu reer galbeedku ay fahmeen ujeeddada laga leeyahay. Xaalku cirku isku shareeray, ma sahlana, wax kasta ayaa dhici kara. Waxayna u badan tahay in dowladaha reer galbeedka Maraykanka oo horkaco iyo Ingiriisku ay go-aan adag qaataan oo ay xayiraad saaraan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inkastoo Farmaajo iminka uu ku jiifo dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya oo u sheegaya inuu Ruushka diyaar u yahay mar kasta oo xaalad ciidan la galo inuu garab istaago. Dhinac kale haddii aan aadana, January inkastoo uu sheegay Axmed Qoorqoor in dekada Hobyo dhismaheeda ay bilaaban doonto, haddana warkaasi wuxuu ahaa been iyo waxaan jirin. Isagoo ka amar qaadanaya Fahad Yaasiin, isagoo eegaya danaha beeshiisa, ayuu wuxuu diiday in golaha deegaanka Hobyo la dhiso iyo in dekada la dhiso. Dekada Hobyana ma lama dhisin, waddo kalena wax lagama qaban intii uu joogo Galmudug. Laakiin waxaa la isweydiinayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya inay Farmaajo la dagaalaan ugama fududa miya in ay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baraawe ay xoreeyaan, kadibna ay Banaadir xoreeyaan intaan Farmaajo laga hadal, maadaama waxa maanta dhabar jibinaya uu yahay ay yihiin kuwii deegaankii ay kasoo jeedeen. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Xasan Cali Khayre wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Xasan Maxamuud wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Cabdinaasir wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guul wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. Ninka dhabar jibinaya ee Farmaajo garab ka taaganna waa Axmed Qoorqoor. Maha Salaad wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdullaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu kasoo jeedaa Jowhar. Shariif Sheekh wuxuu kasoo jeedaa Jowhar. Soo maaha marka hore inay Cali Guudlaawe iska qabtaan? Maha soo maaha marka hore Dhuusamareeb soo xoreeyo? Daahir Cali Suuxdu leeyahay dabaysha geedaha marxuda ciyaarsiiso ha biqlayso. Coronavirus waa halis soo korortay. Coronavirus duulimaadyadii bay xayiraad kusoo rogtay. Coronavirus ii sheegay aan toogtay, xaggeed ku aragteen? Ha biqlayso.